Degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe ayaa saaka si rasmiya u furay kalfadhiga golaha deegaanka ee degmada Boorama, taasoo kasoo qayb galeen 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Boorama ay weheliyaan gudiyada xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama, agaasima waaxeedada dowladda hoose ee degmada Boorama. Kalfadhigani oo lagaga hadlayay sidii loo horumarin lahaa degmada Boorama, islamarkaana soconi doona muddo 3 cisho ah, ayaa waxaa halkaasi ugu horeyntii ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey kulankan iyo ujeedadiisa Maayir Maxamed Axmed Warsame Baradhe, wuxuuna yidhi:
Waxaynu doonaynaa in kalfadhigeennii labaad uu inoo furmo, wuxuuna inoo socon doonaa muddo 3 cisho ah oo ka bilaabmaysa maanta, berri iyo sahan dambe. Saddexdaa cisho oo golaha deegaanka degmada Boorama oo haddii Ilaahaydhaa ajendayaasha hor yaalla uu kaga tashan doono. Maanta waxaynu joognaa maalintii ugu horreysay. Waxay nagala soo qayb galay xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Boorama, shantii agaasimo waaxeed, guddiyadii xaafadaha afarta xaafadood ee magaalada Boorama, saxaafadda. Sidaa darteed waxaan doonaynaa bal in haddii Ilaahay idhaahdo aan kaga tashanno qorshayaasha degmada hor yaalla maalintii ugu horreysay, maadaama ay tahayna ajandaheennu sida uu u kala horreeyo ayaynu u qaadaa dhigi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan isku dayi doonaa in xogta aan helno aan ka helno agaasimayaasha oy warbixin golaha siiyaan, wada tashina aan la samayno bulshada waaxaheegaa kala duwan afarta xaafadood ka soo qayb galay. Haddii Ilaahay idhaahdo kalfadhigeenniina wuu inoo furan yahay. Waxaan doonaynaa inaan ajendaha ku soconno. Dhowr dhowr qaybood baynu u kala qaadi doonaa. Inta ka horeysa ilaa 11-ka waxaan doonaynaa in agaasimayaasha warbixintooda ayna siiyaan, bulshaduna ay ka qayb qaadato wixii ay ku darsanayaan sidii loo horumarin lahaa degmada qorshaheega. Intaa wixii ka dambeeyana golaha deegaanka isku hadhi doona. Muddo 3 cisho ah halkan la wada fadhiyi doonaa haddii Ilaahay idhaa. Waxaana doonaynaa inay ka soo baxaan arrimihii aan ugu talagalnay inaan bulshada usoo bandhigno. Kolley maalintuu dhammaadaan soo bandhigi doonaa, laakiin maanta waxaan ugu talagalnay kalfadhigii labaad inuu inoo furmo maalintiisii koowaad. Waxaan uu inoo furan yahay kalfadhigaasi haddii Ilaahay idhaa.
Isku soo wada duub oo kalfadhigani saaka ka furmay howlka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxa uu soconi doonaa muddo 3 cisho ah, islamarkaana waxaa halkaasi ay xubnaha golaha deegaanka ee degmada Boorama ku gorfayni doonaan ajandihii lagu hagi lahaa dowladda hoose ee degmada Boorama. Waa Shacayb Maxamed Kaan Shacayb Bigeys iyo Maxamuud Yuusuf Cige, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.